Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii aynu ku caqaada dhigi doon jirnay xaaladda Bariga Dhexe ee xiisada adag ay kala dhexayso dalkaasi Qatar iyo weliba dalalka uu hogaaminaya dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo xiisada marmarkiista kasii dambeysa aysan waxba kasoo naasacadaanaynin, bedelkiina ay sii kordhayso xiisada dalalkaas udhexaysa iyo hadallada xanafta leh ee diblomaasiyada isweydaarsanayaan. Mar kale waa maalin Jimca, bishii waa 28, waa bishii toddobaad, waa 2017-ka. Waxaad nagala socotaan Horfadhi Media iyo weliba Bulsha TV. Intaynaan u gelin dhegeystayaal dhinaca wararka ku saabsan balqadyada dalkaasi Qatar iyo dalalka Khaliijka, aynu ka horeysiino qodob ku saabsan wararka kale ee gobolka khuseeya. In ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay kadib markii ciidamada dalkaasi Israa'iil ay is hortaageen kumanaan qof oo ku qulqulayay islamarkaana dib ugu noqday inay gaadhaan masjidka barakeysan El Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Waxaana ciidamadaas ay dadka ku tuureen garnaylo iyo weliba sunta dadka ka ilmaysiisa, taasoo keentay dhaawac fara badan. Socdaalka dadka ayaa yimid kadib markii dowladda dalkaas Israa'iil ay horey uga saartay islamarkaana ay ka furtay qalab dhinaca markaasi lagu ogaanayo hubka iyo waxyaalaha kale iyo kaamarooyin ay ku xidhay geedka weyn ee Masjidul Aqsa, iyadoo taas ay horey uga cadhoodeen culimada masaajidka gacanta ku haya iyo weliba dowladda dalkaasi Falastiin ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamuud Cabaas iyo weliba shacabka reer Falastiin oo si xoogan uga hor yimid. Dowladda Israa'iil waxay go-aan ku gaadhay inay gurato dhammaan qalabkaasi, taasoo keentay in ay dadku kusoo noqdaan si ay ugu cibaadaystaan masaajidka, balse waxaa ka hor yimid ciidamada booliiska ee dalkaasi iyo weliba ciidamada rabshadaha ka hortaga ee dalkaasi Israa'iil, kuwaasoo si xoog iyo jujuuba dadka isaga hortaagay, iyadoo la arkayay boqolaal iyo boqolaal dad ah oo dumar iyo caruur iyo rag waaweyn isugu jira oo doonayay inay masaajidka galaan. Horey waxay Israa'iil u sheegtay in qof 50 ka yar aysan u ogolaa doonin inuu masaajidka ku cibaadaysto, iyadoo sheegtay in dhalinyaradu ay qalaalaasay halka ka abuurayaan islamarkaana ay tahay inaysan soo gelin masaajidka. Israa'iil waxay sheegtay in ay dadka dhaawacmay ay ku dhaawacmeen rabshada iyagu ay sameeyeen, hase yeeshee taas waxaa diiday maamulka reer Falastiin, waxayna sheegeen dadku inay doonayeen inay gudaha u galaan masaajidka. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in masaajidka qayb kamid ah ay galeen dadku, ayagoo markii ugu horreysay la sheegay in la yiraahdo halka la yiraahdo Alqilbi ay dadku galeen, oo ah qayb ka mid ah masaajidka, gaar ahaan qaybta bariga magaaladaasi Qudus ee la haysto. Waxaana dadku ay sheegeen inay iyagu halkaa aysan u tegin wax xasarada ay doonayaan inay ku cibaadaystaan oo ay dabcan ay cibaadadooda halka ku fushadaan. Mid ka mid a dadka ku sugan gudaha masaajidka oo la sheegay inay ku go'doomisan yihiin kadib markii dadku diideen inay banaanka uga baxaan, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo Alqibli Masjid, ayaa waxay sheegeen oo la yidhaahdo Raciid Saalax oo la hadlayay wakaaladda wararka AFP ayaa wuxuu sheegay in ay gaadheen guul weyn kadib markii uu sheegay in markii ugu horreysay ee Falastiiniyiintu ay qaybtaas ay gacanta ku dhigeen. Wuxuuna sheegay shacabka halkaa ku sugan ee reer Falastiin inaysan ahayn kuwo hubaysan, balse ay yihiin kuwo niyad u haya inay masaajidka iyagu maamulaan. Wuxuu sheegay inaysan jiri doonin in ay mar dambe dhegeystaan awaamiirta iyo waxay yidhaahdeen iyo wuxuu go'aamada kasoo baxa xukuumadda ninka la yirahdo ra'iisul wasaaraha la yiraahdo Netanyahu, oo ay sheegeen inuu yahay bay yidhaahdeen nin markaasi gardarro ku haysta bay yidhahdeen guriga barakaysan ay muslimiintu leeyihiin. Waxaa qalaasahan ay yahay mid dunida gilgilay. Qaramada Midoobey ayaa waxay ugu baaqday horay Israa'iil in jimcahan maanta ah ay soo gebagabayso arrinta oo ay masaajidka dib ugu celiso qaybtii ay maamulayeen muslimiintu, waxayna ka digtay Qaramada Midoobey in xaaladdu ay kasii dari karto islamarkaana xasaradu ay sii weynaa karto. Waxay Qaramada Midoobey horey u sheegtay in xaaladan ay xaalad caalami ku noqon karto Israa'iil haddaysan sida ugu dhaqsaha badan aysan faraha ugala bixin. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kamid ahaa madaxda ka hadashay ee dunida markaasi Islaamka ayaa horey wuxuu u sheegay inaysan fiirsan doonin dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin. Waxaana wararku sheegayaan inay soo tarayaan dadka baraha bulshada arrintaas kaga hadlaya ee u badan dunida Islaamka, gaar ahaan wadamada Carabta, taasoo ay Israa'iil ay walaac ka muujisay. Waana tal soo dedejisay baa laleeyahay in dowladda dalkaasi Israa'iil ay dhammaan ka furto qalabkii dhinaca baaritaanada ee markaasi sheegayay wax alaale wixii maara ee lala soo galo, iyo sidoo kale qalab dhinaca kamerooyinka ama CC camera kuwa la yiraahdo oo runtii lagala socdo dhammaan wixii ku saabsan ama wixii dhaqdhaqaaqa ee gelaya ama ka baxaya markaasi gudaha Masjid Al Aqsa iyo agagaarka masaajidka barakaysan ee ku yaala Qudusta la haysto. Dowladda dalkaasi ama dadka reer Falastiin waxay aaminsan yihiin in Qudus ay tahay caasimadoodii, halka Israa'iiliyiintuna ama Yuhuudduna ay aaminsan yihiin iyaguna inay iyaguna leeyihiin oo ay tahay inay magaalo madax u noqoto. Hase yeeshee waxay wadahadallo in badan soconayay la isku dayay in bariga dalka magaaladaasi Qudus lagu wareejiyo reer Falastiin oo ku jiro Masjid Al Aqsa, balse Taa waxaa diidan Yuhuudda markaas haysata Daanta Galbeed. Aynu kusoo noqono wararkii dhinaca iyo dalkaasi Qatar ee xiisaha lahaa, iyadoo maanta aynu kusoo qaadan doono qodobo markaasi iska soo taray dhinaca diblomaasiyadda ee dalalku isku hardinayaan. Intaynaan ku horeyn bal magaalada Washington iyo warar ka soconaya oo dhinaca diblomaasiyadda iyo New York, xarunta Qaramada Midoobay, aynu ka horeyno wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayaa wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Qatar, Axmed bin Jaasim bin Cabdiraxmaan Al Thani, wuxuu siiyey jornaal kasoo baxa ama wargeys kasoo baxa dalkaasi Turkiga oo la yirahdo Xoriyaad. Bin Jaasim ayaa wuxuu ka hadlay dhaqaalaha guud ee dalkiisa, wuxuuna markii ugu horreysay tafaasiil ka bixiyey bal waxaa gaadhay ee dibudhac ah dalkiisa tan iyo intii cunaqabataynta ama xanibaada ay dhinacyada badan leh ay saareen dalalka Sacuudiga hogaaminayo 5-tii bishii Juun. Wuxuu tafaasiil ka bixiyey islamarkaana wuxuu sheegay in dalkiisu uusan haba yaraatee uusan wax badan lumin. Wuxuu tilmaamay in khasaaraha lixaadka kuwa uu gaadhay ama khasaaroobay ay yihiin dalalka markaasi Sacuudiga iyo xulafadiisa. Wuxuuna arrintaas isagoo faahfaahinaya uu sheegay Bin Jasim in ay taasi u sababeynayaan maadaama, buu yidhi, ay jirtay, buu yidhi, in waxa ugu badan ay dalkiisu soo dhoofsadaan ay iyaga kasoo dhoofsan jireen. Islamarkaana wuxuu sheegay in dalkiisu ay wax yar way jirtaa, buu yidhi, inaan wax u dhoofi jirnay annagu dhankayaga, laakiin waxaanu kasoo dhoofsan jirnay ayaa waxay shan jibaar ka badneed, buu yidhi, waxaan anagu dhoofi jirnay. Sidoo kale wuxuu sheegay in sharaa'igii waaweynaa ee dalkaasi ama dalalkaas laga lahaa, dalalka gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya, lagu khasbay in laga raro, buu yidhi, dalka Qatar. Wuxuuna sheegay intaasay khasaare lixaad la gaadhsiisay dalalkaas. Wuxuuna sheegay in alaabta yaryar ama wax soo saarka yar ee kooban ee dalkiisa uu dhoofi jiray dalkaasi ama dalalkaasi ayagu xiriirka u gooyey ay markiiba u heleen ilo kale oo lagu kalsoon yahay, kuwaasoo ka qaata, buu yidhi, macabiishooda ama shirkadahooda wixii dalkiisu soo saari jiray. Wuxuu sheegay in waxyaalaha ugu badan ee Qatar ay u baahan tahay ee sida, wuxuu yidhi, qudaar, caanaha iyo, wuxuu yidhi, qotol daruuriga uu kamid yahay buu hilibka cad sida chickenka ama digaaga iyo waxyaalaha lamidka ukunta ay ka heli jireen, buu yidhi, dalalkaas. Haatan ay dalalkaas ayagu ay joojiyeen, buu yidhi, inay wax dambe ay dalkaasi ay usoo iibgeeyaan. Taa bedelkeediina ay anagu, wuxuu yidhi, anagoo markiiba aanu helay ilo lagu kalsoon yahay oo aanu ka iibsan karno dhammaan qutal daruurigaas aan u baahannahay. Wuxuuna sheegay inuu dalka Turkiga markiiba ay ka heleen dhammaan baahidii ay u baahnaayeen. Wuxuu sheegay in dalka Turkiga ay ka heleen caano iyo qudaar, sidoo kalena hilibka cad sida ukunta iyo weliba hilibka digaaga ay ka helaan iyo noocyada kala duwan ee qudaarta, hadday tahay ta cagaarka ah iyo tan kale ee fruitka ah. Wuxuuna sheegay in dalkiisu haba yaraatee uusan wax khatara gelin, islamarkaana dhaqaalaha liicay ee dalkiisa gaadhay uu yahay mid aada uga yar, buu yiri, 1% buu yiri, halka dalalka kale, buu yiri, ay luusgareeyeen ama lumiyeen, buu yiri, balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga oo aan u diri jirnay, buu yiri, islamarkaana kaga qaadan jirnay maciishada. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu yahay dalka ugu sarreeya dunida ama ugu horeeya ee gaaska dabiiciga, saddexda nooc, buu yidhi, ee gaaska ah soo saara, hadday tahay gaaska dabiiciga, tan, wuxuu yidhi, ceydhiin iyo tan, wuxuu yidhi, kale markaasi loo yaqaano dareeraha ee, wuxuu yidhi, markaasi loo isticmaalo, buu dhinaca qalabka caafimaadka sida MRI-ga, qalabka qaboojiyaasha guryaha iyo, wuxuu sheegay, iyo hadday tahay, buu yidhi, qalabka dawooyinka, gaar ahaan qeybta nuclearka ee dawooyinka samaysa. Wuxuuna sheegay in dalkiisu uu labalaxaadiyey, buu yidhi, wax soo saarka gaaska, islamarkaana 30-ka sane ee soo socdaa ay kordhiyeen, buu yidhi, wax soo saarkooda, ayna heleen, buu yidhi, boqolaal kambali oo cusub oo, wuxuu yidhi, ka iibsada gaaska, islamarkaana u iibgeeya suuqyada caalamka, maadaama uu yahay, buu yidhi, dalka iyagu dalka dunida halka koobaad kaga jira markaasi wax soo saarka gaaska dabiiciga. Altani oo markaasi ku dheeraaday waraysiga islamarkaana tafaasiil ka bixinaya ayaa wuxuu sheegay in dalka Turkiga ay mahadcelin ballaaran u jeedinayaan. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga, madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabka reer Turkiba ay tuseen, buu yidhi, isgarabtaag lixaad leh waqti loo baahan yahay, islamarkaana ay leeyihiin dadka iyo dalka Qatar aysan taageerada aan markaasi aanu ka helay iyo isgarabtaagga, buu yidhi, walaalnimo ayna tuseen, wuxuu yidhi, walaalaha Turkiga iyo dowladooda. Wuxuu sheegay inaysan ku ekaa doonin isdhexgalka Turkiga iyo Qatar intaas, balse hadda ay ku hawl jiraan, buu yidhi, in, wuxuu yidhi, kambaniyada waaweyn ama shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Turkigu ay hoy ka dhigtaan islamarkaana ay maalgashadaan, buu dalka Qatar. Annagoo, wuxuu yidhi, sidoo kale shirkadaha iyaga waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo hantida dalkaasi Qatar ee dhinaca dahabka iyo, wuxuu yidhi, diamondka iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, bangiyada kale ee muhiimka ay u rari doonaan islamarkaana ay Doonaan buuri magaalada Istanbul ee dalkaas, islamarkaana ay maalgelin xoogan oo balaayiin iyo balaayiin ay kala saxeexan doonaan dalalkaasu, taasoo wuxuu yidhi aan ku xoojin doono markaasi si aan labadan dale ay u noqdaan buu yidhi kuwo walaaltinimadooda iyo saaxiibtinimadoodu ay qoto dheeraato. Mar uu ka hadlayey khasaaraha soo gaadhay shirkadda Qatar Airways ama shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Qatar oo ka mid ah kuwa dunida ugu caansan uguna caalamisan, ayaa wuxuu sheegay inaysan khatar ama khasaare lixaad le uusan soo gaadhin, ilaa haddana ay 150 dal ay tagto oo 150 goobood ay ku samaysay buuri duulimaadyo joogto ah, oo qaarkood wuxuu yihi maalintii ay lix jeer tagto. Wuxuuna sheegay in afarta dal ee xanibaada saaray mooyaane ay Qatar Airways sideeda caadiga ahayd usii wadato 150kii kale, horeyna ay 150 aysan u gaadhsiisnayn, haddana ay ku dareen bui 20 goobood oo kale oo ay tegi karto dalkaasi diyaaradda dalkaasi Qatar, oo uu sheegay inay haystaan in ka badan 200 oo diyaaradood oo nooca waaweyn ee Boeingka loo yaqaano ee xamuulka ah. Wuxuuna sheegay in dalkiisu uu mar walba korinayo dhaqaalihiisa, islamarkaana uu xoojinayo buu yidhi xidhiidhka uu dunida oo dhan la leeyahay, gaar ahaan dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in dadka Turkiga iyo dalkaasi iyo dadkaasi Qadariyiintu ay yihiin buu yidhi dad walaala ah oo aan la kala gee karin. Wuxuuna sheegay isagoo markaasi waraysigiisa uu aada u dheeraa mar wax laga weydiiyey in ay dowladiisu ay mar walba marna aqbali doonto saldhigga ciidamada ee dalkaasi Turkigu Qatar ka furtay inay shuruudaha Sacuudiga ay ku daraan ama ay aqbalaan, ayuu taa waxba kama jiraan ku tilmaamay, meeshan uu ka saaray. Wuxuuna sheegay inay xoojinayaan saldhiggaasi, islamarkaana lagaba yaabo in diyaarado dagaal iyo maraakiibta dalka Turkigu ay yimaadaan xeebta Bershiyanka ee ku hareereysan dalkaasi. Wuxuuna sheegay in dalka Turkiga iyo dalka Qatar ay isdhaafsanayaan dhinacyada dhaqaalaha, sirdoonka, ciidanka iyo amniga, iyo sidoo kale wuxuu yihi wax wada qabsiga dhinacyada iyo siyaasadda oo ay go'aamo wadajira ka wada qaadan doonaan buu yihi horumarinta dalalka kale iyo weliba saaxiibtinimada dalalka kale, ayuu sheegay Axmed bin Jasim Al Thani oo waraysi dheer siinayay jariirada afka dheer ama ugu afka dheer dalkaasi Turkiga ee la yihahdo Alxoriyaat. Aynu kusoo noqono wararka kale iyaguna dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wuxuu la kulmay ama maalintii labaad la kulansan yahay dhigiisa dalkaasi Maraykanka Rex Tillerson, wuxuuna u sheegay in dalalka Sacuudiga uu hogaaminayo ay ilaa hadda iska dhagatirayaan dalabyada Maraykanka. Wuxuuna sheegay inaysan waxba kasoo naascadaanin dhammaan dadaaladii uu markaasi Maraykanku waday. Wuxuuna sheegay inay si toosa ay u wadaan ilaa hadeerto kharbudaad iyo sii xoojin buuri dagaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo kala qaybsanaanta. Sidoo kalena wuxuu hadal u jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay, wuxuuna mar dambe la kulmay madaxa guud ee Qaramada Midoobay ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo uu u sheegay dembiyada dalkiisa laga galay. Wuxuuna sheegay in dalka Qatar aysan haba yaraatee u liici doonin buu yiri waxa ugu yeedhay xanibaada sharci darrada ah, dalalkuna ilaa hadda wuxuu yiri ay ka dhutinayaan inay xal diblomaasiyadeed arrinta ku dhameeyaan, bedelkeedina ay wadaan buu yiri xoojinta iyo barifurka dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka Kuwait uu wado iyo dalalka kale Maraykanku ka mid yahay ee doonaya arrinta bal in wadahadal laga furo. Wuxuuna sheegay Qatar in dulqaadkii ka dhammaaday. Mar kale ayuu u sheegay xogayaha guud Antonio Guterres, oo isaguna sheegay in ay hadday yihiin Qaramada Midoobay ay u arkaan dalalka Sacuudiga iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta kuwa aan dhowraynin shuruucda caalamiga hadday diidaan in Qaramada Midoobay arrinta ay bilowdo haddii dalka Kuwait ay ku adkaato. Waa sida uu sheegay Antonio Guterres, oo laga yaabo in Qaramada Midoobay uu hordhigo qaraar ay ku dalbanayaan in wadahadal diblomaasiyadeed la galo, taasoo ay dowladda dalkaasi Qatar dabada ka riixayso. Sidoo kale dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa mar dhaweyta wuxuu soo saaray awaamiir uu ugu baaqayo islamarkaana uu farayo dhammaan bangiyada dalkaasi inay howlgeliyaan islamarkaana ay qaataan tallaabooyin ka dhan ah 18 shakhsiyaad cusub ah oo dowladaha dalkaas, gaar ahaan dowladda dalkaasi Sacuudigu, ay gelisay liiska madow ama liiska waxaa loo yaqaana blacklist, oo ah dhaqdhaqaaqooda iyo hantidooda in la xanibo. Waxaana la sheegay in 16 18kan qof ay 16 ka mid ah ay dhaqaalo leeyihiin, sida ay qortay wakaalada wararka ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ee WAM. Waxaana WAM sheegtay in dowladda dalkeedu ay awaamiir ku siisay ama duldhigtay bangiyada dalkaasi ay iyo weliba hantida ka taalla bay yidhahdeen dadkaasi shakhsiyaadkan, oo runtii ay xanibaan hantidooda iyo lacagtoodana ay fadhiisiyaan, islamarkaana haddii la arko iyagoo dalalkaas maraya lasoo qabto, sirdoonka dalalkaasuna ay tahay inay baacsadaan oo eryadaan lana soo xidho Waqtigii la helaba. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Qatar ayaa goor sii horreysay arrintaa ku tilmaantay arrin ka turjumaysa sida dalalkaas ay u hurinayeen cadaawad iyo nacayb hor leh, waxayna sheegtay in baacsiga lagu hayo iyo dabagalka dadkeeda, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha leh ee dunida u kala goosha, ay ka turjumayso sida dalalku ay u doonayaan inay xaaladda sii murjiyaan. Waxayna ku celiyeen in dowladda dalkaasi Qatar aysan marnaba u tanaasuli doonin waxa ay ugu yeedhay awaamiir sharci darro ah oo aan lahayn, bay tiri, geed loogu soo gabado, sida ay sheegtay. Hase yeeshee, Sacuudiga ayaa isaguna sheegay dhankiisa in xoojinta waxa ugu yeedhay cunaqabatayntan cusub iyo xubnaha la saaray ay doonayaan, buuri, inay Qatar kusoo dabacdo, islamarkaana ugu yaraan ay ku aqbashay, bay yidhaahdeen, mabaadi'da lixda qodob ah ee aan u jeedinay, taasoo ay tahay, bay tiri, in Qatar aysan gorgortan ka gelin, sida uu sheegay Cadil al Jubeir. Dhanka kale, yaasina, wararka xiisaha leh waxaa kamid a hay-adda Human Rights Watch ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay in ay ka dooneyso dowladda dalkaasi Sacuudiga tafaasiil ku saabsan halka uu ku dambeeyey amiirkii xilka laga tuuray ama xilka laga qaaday, waa Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis. Waxayna sheegtay hay-adaas, hay-adda Human Rights Watch, gabadh u hadashay oo agaasimaha Bariga Dhexe, gabadha la yidhaahdo Sahra Whitson, ayaa waxay sheegtay in ay dalka Sacuudiga ay tafaasiil ka rabaan, taasoo ku saabsan, bay yidhaahdeen, halka uu ku dambeeyey amiirkii hore ee xilka laga tuuray, Amiir Naif, Amiir Maxamed bin Naif, oo ay sheegtay inay aaminsan yihiin in xabsi guri lagu hayo, islamarkaana loo diiday dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo socdaalka ah. Waxay sheegtay in warqad ay ku qoran tahay arrintaasu oo ay kaga dalbanayaan in loo caddeeyo halka uu ku dameeyey Amiir Naif ay u direen wasiir Dr. Caadil Al Jubeir, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxayna tanu ay ka dambeysay kadib markii jariirada afka dheer ee New York Times ay horey u baahisay in Maxamed bin Naif xabsi guri la geliyey kadib markii la dareemay in dad badan oo taageersan oo aqalka boqortooyada ka mid a uu saameyn ku leeyahay ay wadaan, baa layidhi, arrimo ka dhana Salmaan bin Maxamed, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ah wiilka 31 jirka ah ee uu dhalay Amiir Salmaan, kaasoo lagu bedelay islamarkaana xilka looga tuuray Amiir Maxamed bin Naif. Waxay sheegtay gabadhaas, gabadha la yihahdo Sahra Lee Whitson, oo markaasi ah iyadu agaasimaha Bariga Dhexe, inay ka doonayaan, bay tiri, dowladda dalkaasi inay caddayso iyo weliba waxay joojiso, buuri, waxa uu ugu yeedhay, buuri, waxay ugu yeedhay ama hay-addu ay ku tilmaantay meelka dhacyo, bay tiri, lixaadle, iyadoo horey, bay tiri, loo beegsaday, bay tiri, dad badan oo socdaalka laga xanibay, islamarkaana waxay tiri si sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn, iyadoon maxkamad la saarin xataa, waxay tiri, looga joojiyay inay socdaalaan, iyadoo dadka qaarkood xitaa ay ogaadeen, bay tiri, markii ay damceen inay dalka ka baxaan inay ku jiraan liiska madow ama liiska dadka aan socdaal sameyn karin, oo ay tusaale usoo qaadatay, bay tiri, 2014-kii mar ay damacday gabadh dhinaca xuquuqdul insaanka u dhaqdhaqaaqda oo ninkeedana xabsi la geliyey oo la yiraahdo Samar Badawi, oo la sheegay markii airportka ay tagtay in la sheegay inaysan dhoofi karin, islamarkaana la xiray. Waxay ku tilmaantay in dhacdooyin aan laga waramin oo waxay tiri hoose oo waxay tiri masiibooyin dhinaca bini'aadanimada ay dalkaasi hadheeyeen, islamarkaana dad badan ay jeelasha ku jiraan, gaar ahaan, bay tiri, dadka qoyska talada haya ah, ciddii ka baxda ama diidda ama ka hor timaada awaamiirta boqorkana la xidho, qaarkoodna la daldalo. Sidoo kalena shacabka dalkaas iyo ganacsatada ciddii aan awaamiirta dalkaasi u hogaansamin ayagana intaa in lagu sameeyo. Intaas ayaynu kusoo koobanaa, dhegaystayaasheena ama daawadayaasheena Horufadhi Media iyo Bulsha TV. Tan iyo intaynu mar kale isugu imaan doona barnaamij nooceedan oo kale ah, amaana Allah.